Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta ee siyaasadda. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanhaynaa saddex arrimood oo caqabad ku ah musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ee Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeen saddexaadkii waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, isagoo hadal ka jeedinayay xalfadda gunaanadka doorashada labadiisa aqal ee lagu qabtay Garowe. Waxa uu Siciid Deni sheegay sababta uu u doonayay xilka Villa Soomaaliya iyo in uu rabo in uu ka midho dhaliyo wixii uu ka shaqaynhayay 3dii sane ee lasoo dhaafay ee uu xilka maamulka dowlad goboleedka Puntland uu hayay, taasi oo macnaheedu tahay wixii dagaal ahaa ee dowladda Soomaaliya uu ku qaaday iyo is-hortaagii arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, caqabadihii ee ay dowladda heer federaal ay kala kulantay maamulka Puntland oo garabsanhaya hogaanka magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe, inay ahayd ujeedkiisa koowaad in uu sidii uu ku gaari lahaa xilka Villa Soomaaliya. Maalmo badan ayuu huursanhayay mashruuca Siciid Deni, laakiin sida uu u maamulay doorashada labada aqal ee ka dhacday Puntland ayaa qof walba siinaysa natiijada hordhaca ah ee ku saabsan inuu Deni uu Xamar u socdo. Waxa uu kala kulmi doono magaalada Muqdisho waa mid aan la hordhici karin, laakiin caqabado badan ayaa daba socda ololihiisa magaalada Muqdisho. Deni waxa uu si aan leexleexad lahayn u sheegay in ujeedkiisa ugu weyn yahay in Farmaajo ee laga saaro Villa Soomaaliya oo uusan mar kale ku soo laabanin xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisa kasokow muusan ku sheegin waxaan ka ahayn inuu ujeedkiisu yahay in madaxweyne Farmaajo xilka laga tuuro, laakiin wax hadaf oo kale oo ummadda Soomaaliyeed ay u soo istaagi karto ama ay u soo joogsan karto ama macnale umuusan sheegin, taasi oo ka muuqatay cadho, xamaasad iyo hadal ficil u eg. Sidoo kale waxa uu sheegay inay iska kaashan doonaan cid walba oo aragtidaasi qabta dariiqa uu Deni uu qaaday inuu Farmaajo ee lagu bedeli karo. Dood badan ayaa ka taagan, laakiin fariinta Siciid Deni ee habeen hore waxa ay ku jirtay mid uu kala hadlayay xubnaha ee u sharaxan xilka madaxweynaha ee iyagu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu iska kaashan doonaan cid walba oo aragtidaasi la qabta dariiqa uu Deni uu ku qaaday inuu Farmaajo lagu bedeli karo. Dood badan ayaa ka taagan, laakiin fariinta Siciid Deni waxay ku socotay midowda musharaxiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo inta badan ee ku shira Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba hadalka Deni caqabad ma kala kulmi karaa mucaaradka fadhiya Muqdisho? Siciid Deni iyo mucaaradku Muqdisho fadhiyahay waayadan islama hayaan. Mucaaradku waxa ay filhayeen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wax ka siin doonaan kuraasta maamuladooda si ay rajadooda ay u sarrayso, laakiin Siciid Deni wa ay diideen arrintaasi iyo Axmed Madoobe, albaabadana waa ay ka soo xidheen. Haddaba daawadayaal, halkan ayaynu in yar iskor istaagi doonaa oo aynu dhinacyo badan ka fiirinhaynaa. Marka la fiiriyo ballanka bixii ay horey uga ballanbaxeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, midowda musharaxiintu haddaysan siyaasadda ayna eber ka hayn in uunu ku jiro hadaf siyaasadeed ama garaad siyaasadeed oo qaan gaadhay, waxaa suurtagala inaysan isla jaan qaadi doonin Siciid Deni iyo midowda musharaxiinta. Waana caqabada koowaad ee ugu horeysa hadday ay taallo nimanka musharaxiinta siyaasad qaangaadha ay ku jirto oo aan mar kale sidii wakhtigii hore maaragtay waxa weeyaan qarka looga tuuray aan mar kale aan uuna u dagay Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah waxaynu ogeyn in dagaal lagu geliyey magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta, iyadoo ujeedku uu ahaa inaysan markaasi ayna maaragtay laga taageeri doono dhanka soo saaridda ama xildhibaanada oo xildhibaano iyaga u codeeya loo soo saari doono. Fikraddaas waxaa si weyn uga dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Inkastoon barnaamijyo hore ka samayna, waxaan xusuusanaa in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay hub kala soo dejiyeen, hubkaasna gacanta loo geliyey midowda musharaxiinta. Sidoo kale waxa ay dad fara badan aaminsan yihiin in kaalin dhaqaale ee ay ka helayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ee dagaalkii magaalada Muqdisho laga qarxiyey, taasi oo barakac iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba ay soo gaadhay. Marka tallaabadii markii ay ku dhaceen midowda musharaxiinta ee iyagoo niman siyaasiyiin sheeganaya qaarkood ay soo noqdeen madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya oo madaxweyneyaal ay soo noqdeen, ay magaaladii ay u dhasheen ee xaasaskooda, ciyaalkooda ay deganaayeen ee iyagu ku noolaayeen laga dhaadhiciyey inay dagaal ku qaadaan oo ay barakiciyaan oo ay qixiyaan.
Waxaa dhacday markii la gaadhay ee hadafkii ay lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo ujeedkoodu ahaa in awood loo siiyo madaxda dowlad goboleedyada in ay doorashada siday tahay u maamulhayaan. Xilligaa wixii ka horreysay, waxaad ogaataan daawadayaal, doorashada waxay gacanta ugu jirta guddiga doorashooyinka heer federaal. Laakiin markii ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey doorashada, waxaa yimid khilaafkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha layskaga horkeenay, labadooda layska horkeenay. Khilaafkaasi wuxuu sahlay in Rooblana si fudud ay madaxda dowlad goboleedyadu ay ugala hoos baxaan awoodda doorashada. Taasi marka ujeedka koowaad ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayay ahayd. Taa markay ku guulaysteen ee doorashadii ay bilaabantay, gebi ahaanba albaabada waa laga xidhay mucaaradka. Waxayna ogeyn warqadaha qaarkood oo si toosa ay ugu weerarayeen inay soo saareen warqadihii wiiftada ahaa ee sanadihii hadda u dambeeyey aada u socday, inkastoo hadda bilihii u dambeeyey laga nastay. Arrintaasi waxay maaragtay kala irdhaysay midowda musharaxiinta ee markaasi la adeegsaday ee ujeedkii laga lahaa maaragtay laga gaadhay ee iyagu jaranjaradii laga dhigtay. Arrintaasi marka waxay ahayd arrin dhabarjab ku noqotay. Waxaan xusuusanaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo kale maaragtay erayadii caanka baxay ee Farxaan Qaroolow iyo erayadii la midka ahaa ee ciidanka Soomaaliya qabiilka loogu kala qaybinayay in maaragtay ay sumcad xumi ay kasoo gaadhay. Waa u hirgeli weyday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ee maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed hoggaan u ah in maaragtay uu qabiil ku maaragtay ku jiito oo isagoo qabiil adeegsanaya in maaragtay ciidanka layska hor keeno, nidaam dowladda iyo ciidanka layska hor keeno. Arrintaa waa ku guul daraystay isagoo madaxweynihii Soomaaliya shalay madaxweynihii Soomaaliya soo maray, loo aqoonsan yahay madaxweyne hore oo Soomaaliya, ayuu waxau door biday isagoo dad kale ay adeegsanayaan inuu afaar qabiil maaragtay waxa weeyaan ciidanka Soomaaliya ku kala qaybiyo. Laakiin wixii oo dhan waxay noqotay hadal uu ka qoomeeyey oo maanta alla maalinka haddaad iska aamusi lahayd ood qoryaan soqod ka noqon lahayd in unbaa sumcadaada ama rajadaada doorashadu ay sarrayn lahayd ayuu taagan yahay. Marka arrintaasi midowda musharaxiinta markii lasoo qaato ee ay ka sinaayeen, sababtoo ah waxaynu ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo in layskala qaybiyey oo xaafado la kala degay, waana magaaladii ay xaasaskoodii iyo ciyaalkooda kasoo toosayeen iskoolka iyo waxbarashada iyo ganacsiga iyo nolosha oo dhan ay ku tiirsanayd magaaladaas u galayeen. Marka nimankii horsaas loo galay markii dambe ee maaragtay wax qaybsigii iyo kuraastii ay timidna albaabada laga xidhay. Waa caqabada koowaad ee uga horeysa Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Muqdisho. Waana lama oga laakiin in mar kale kaarkii oo kale uu xoqonayo hadalkii aad Soomaalidu ay ugu qosashay oo isagoo nin musharaxa intuu la soo istaagay warbaahinta yidhi maaragtay hadafkayga koowaad ee ugu weyni waa wax kale oon leeyahay hadafi ma jiraan, waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro. Hadduuna hadaf kale lahayn, Farmaajo haddii meesha laga tuuro oon hadaf kale meesha oolin, xaggee dalka Soomaaliya u wadayaa? Waa su-aasha meesha taalla moogta. Farmaajo ha bedeleen, laakiin wuxuu ku bedelayo iyo macnaha uu bedelayo iyo waxa uu dadka Soomaaliyeed inuu sheega ahayd moogtahay. Laakiin waxa uu inoo sheegay oo keliya inuu hadafkiisa keliya yahay inuu Farmaajo bedelo. Marka hadal maaragtay aan miisaanayn oo brotocool la-aana oo siyaasi maaragtay u haamiyahaya xilka ugu sarreeya Soomaaliya hadal ku munaasaba maaha, hadal gaf iyo ceeb ah weeyaan. Waxayna welibana liidaysaa moogtahay isagoo betelahaya maamul goboleed in hadal noocaasa oo macna noocaasa uu ku hadlaa waxa ay liidaysaa nidaamka dowladnimada dowlad goboleedkaasi ee Puntland. Soomaaliyana waxay lidi ku tahay in qofku maaragtay inuu qofka dhaliilo ceeb ma ahan, leanna meesha tartan ayaa ka dhexeeya. Kursiga uu Farmaajo ku fadhiyo ku socdaa inuu dhaliilo wax ka sheego wax laga sugayo weeyaan. Horena waa ninkii maaragtay waxa weeyaan wasiir Dube markuu shirka ku jiray suur ku xidhnaa ku aan ahayn buu soo xidhay, warqadda waa lasii qoray ninkii laga maaragtay laga hayo weeyaan Siciid Deni, oo hadalkaasi aada loo sii yaabi maayo oo waxay moogtahay dhaqan ay u ahayd. Marka laakiin waxay ahayd bal Farmaajo inuu bedelo dadka ha u sheegay, laakiin wuxuu ku bedelaya inuu dadka u sheego. Wuxuu inoo sheegay keliya inuu Farmaajo meesha inuu ka tuuro ee keliya ay tahay, laakiin wax kaloo hadafa oo Farmaajo wax dhaamaan keenaya muusan inoo sheegin. Marka daciifnimada ka muuqatay arrintaasi muujinaysa. Taasi waa arrin Siciid Cabdulaahi Deni marka uu ku sameeyey midowda musharaxiinta arrintaasi, isagana damac ayaa ku jiray, laakiin nimanka musharaxiinta waxaa hoos maray oo ay eber ka yihiin. Waxayna muujinaysaa qofka hadduun hadaf siyaasadeed lahayn, hadaf dawliya uusan lahayn, laakiin uu ku jirto nacayb shaksiya, Markasta waxaa loo dhigaa jallaafo, moogtahay, waxa weeyaan la degta oo maaragta uu ku kufo. Siciid Cabdulaahi Deni arrintii marka ay uu ka fushaday, isagana damaca Villa Soomaaliya waa uu ku jiray. Waxuu inoo sheegay in 3dii sane waxa uu ka shaqaynayay inuu gaadho, uu ka madhi dhaliyay, inuu u socdo. Arrintaasuu ku laadhay hadalkiisa. Arrintaasi marka waxay caddaynhaysaa inuu saddexdaas sane ee uu dagaalka xataa dowladda federaalka uu kula jiray inuu ka shaqaynhayay sidii uu ku gaadhi lahaa Villa Soomaaliya. Laakiin nimanka Midowga Musharaxiinta waxay u sheegeen inaysan maaragtay waxa weeyaan ayna iyagu u tartamayn xilka ugu sarreeya, iyagana ay dhisayaan. Iyaga hadalkii waxa weeyaan way la dhaceen. Waxaa kaloo xusid mudan Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, ninkii madaxweynaha ka ahaa maamulkaasi waktigii maaragtay khilaafaadka xoogani uu ka jiray, mar shir ay qola Heritage la magac baxday oo aad Soomaaliya dadka u kala qaybinhaya ee lacagaha kusoo qaytay kala qaybinta iyo kala qoqobka Soomaaliya ka mid ah, waxa uu sheegay Midowga Musharaxiinta xilligaasi oo Garowe la joogay oo shir laga qaybgelayay ku saabsanaa Heritage in sanadkii 2020kii inay ahayd aan filahayo, 2021kii inay ahayd aan filahaya, waxa uu sheegay inaysan sanadkan beesha Daarood aysan u tartami doonin xilka madaxweynaha. Marka nimanka Midowga Musharaxiinta oo inta badan beelaha Soomaalida markii 4.5 la dhaho, labada xil u sarreysa beelaha Hawiyaha iyo Daaroodka ayaa inta badan kala qaata. Soomaalidu inta badan arrintaas ay wax ku qaybsataa. Waxa uu sheegay xilligaasi Midowga Musharaxiinta inaysan beesha Daarood wax tartana ayna sanadkan cid u tartamaysa aysan lahayn. Ma aysan ku xisaabtamin Faroole beesha Daarood oo dhan afhayeeno ma aha, taladoodana ma gooyo, waa shaksi. Kelmadii shaksiga uu ku dhawaaqay Midowga Musharaxiintu waxay u qaateen inay arrin saxa tahay. Marka markii loo sheegay in lagu taageerahayana waxay dheheen Daarood malaha sanadkan ma wa tartamahaye, ninka meesha ee waa inaad dagaal gashaan oo ninka villada ka soo saartaan. Magaaladii qax iyo qas iyo qalalaas ayay geliyeen, sumcad xumaa ka raacday. Marka Siciid Deni laakiin waxa weeyaan damac markuu soo galay, wixii ka soo baxay Puntland iyo wixii ka soo baxay Jubbalandba albaabadaa laga xidhay. Hadda waxau wataa dhowr iyo afartan, moogtahay, uu isleeyahay way ku codaynayaan, inkastoon la garanhaynin Siciid Deni oo ka timid dhankan iyo Puntland oo isagu soo xushay. Jubbalandna inta ka soo baxday waa uu isku halaynhayaa, inkastoo faraqa la iskugu dhegan yahay oo Axmed Madoobe cidda ay raalli ka tahay Kenya ciddaasunbuu wax u raadinayaa. Laakiin adu maadaamay xulufo siyaasadeed ahaayeen waxbuu ka rajaynhayaa. Xisaab uu isku darsaday oo Jubbaland iyo Puntlandna ayuu la socdaa. Marka wuxuu isleeyahay haddaad wareegga labaad ka gudubtid, wareegga saddexaad, wareegga koobaad haddaad ka gudubtid, wareegga labaad u gudubtid, wareegga saddexaad kuwa Farmaajo ka soo horjeeda oo maamul goboleedyada kale ka soo baxay bilow codka ku siinayaan. Laakiin ogaada, Midowga Musharaxiinta nimanka la dhahay arrintan ay yuu ku sameeyey Siciid Deni aan ka hadlayno ee foolxumadaa leh. Marka sida uu maaragtay waxa weeyaan nimankii waxaa ku sameeyey ay mar dhow ay cod u siin doonaan aaday u adag tahay. Marka arrinta Siciid Deni waa halka, waa caqabadaasi caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan. Sheekooyinka ku saabsan in Deni lagu bedeli kara madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguna ah kuwo aada u jaban. Dadka Soomaaliyeedna waxay markii la isbarbar dhigo madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku tilmaamahayaan meel ebera iyo meel maaragtay waxa weeyaan sarreysa oo laba la isbarbar dhigi kara ma ah ayay leeyihiin. Marka halkaa markii la isbarbar dhiga maaragtay in Siciid Deni lagu bedelo madaxweyne Farmaajona, waxaa aad dadka Soomaaliyeed ay u naqdinhayaan in Siciid Deni marnaba cid maaragtay Farmaajo ku dhowaan karta inuusan ahayn. Arrintaasina waa arrin iyaduna jaban. Marka sida looga falceliyay markaad fiirisidna arrin aada u jaban weeyaan. Marka taas dhanka maaragtay in haddii ay lacala ay dhacdo in wareegga labaad ay isku soo hadhaan Farmaajo iyo Siciid Deni, waxay dood badan ay ka taagan tahay sida maaragtay Siciid Deni uu u gudbi karo. Waxaa la rumaysan yahay in si dhib yar, inkastoo qoraalka Rabbi halkiisa yahay oo de wixii Ilaahay qoro moogtahay cid hor istaagi karta aysan jirin, haddana laakiin sida saadaasha iyo marka la isbarbar dhigo waxqabad ahaan iyo taytal ahaan, laba nin oo isqaadan karta ma ahan. Marka taasna waa halkaas oo caqabad kale iyaduna taagan weeyaan. Inkastoo aan la aqoonin cidda iibin karta aragtida hadda ee dadku waxay isticmaalhayaan caqabadaha uu Siciid Deni ee gacantiisa uu ku maleegtay maalmihii uu joogay maamulka Puntland, sida Weerarkii dhimashada iyo sababay ee lagu qaaday baarlamaanka Puntland, xubnihii laga eriyey baarlamaankaasi, sida uu u abuuray khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, duulaankii khasaaraha badan dhaliyey ee Boosaaso, iyo hadda oo uu qabtay mid ka mid a doorashooyinkii ugu foolxumaa uguna fadeexada badnaa. Waxaa la xusuustaa in 3 saacadood gudahood keliya uu Deni uu ku qabtay doorashada 16 kursi ee taallay deegaan doorashada labaad ee Boosaaso. Sidoo kalena ergooda isku nooc ah ayaa lagu eedeynayaa inuu Deni u isticmaalay doorashada 16-kaasi kursi, waxaana dadka qaarkood ay qabaan in 200 oo erga ay doorteen 16-kaasi kursi, halka loo baahnaa 1600 oo erga inay doorataan 16-ka kursi. Waa caqabadaha uu samaystay. Caqabadaha kale ee Deni hortaalla waa aragtida ee siyaasiga Siciid Cabdulaahi Deni. Waa nin aaminsan inuu xoog wax ku maquuniyo, sidii uu isku dayey magaalada Boosaaso iyo sidoo kale baarlamaanka Puntland. Arrimahaasi waxay tahay waa caqabadaha waaweyn ee hortaagan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni intii uu joogay Puntland waxa uu galay mid ka mid a dagaaladii ugu khadhaadhaah ee deegaanadaasi ka dhaca, kaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland. Waxaa kale oo la sheegaa inuu Deni aaminsan yahay siyaasadda ku dhisan in wax la muquuniyo ama la kala adkaado, taasi oon hadda Soomaaliya ka shaqaynayn oo aysan jirin ismuquunin ama kala adkaansho, laakiin u baahan maslaxo isku waditaan bulsho Soomaaliyeed. Waxaa kale oo Siciid Deni uu ku caanbaxay dulqaadyari, waana shakhsiga u dulqaadan waayey su-aal uu weydiiyey golaha baarlamaanka ee Puntland, waana caqabadaha ugu waaweyn ee hortaalla. Waxaa kaloo ka mid a, sidaan horey uga soo dhawaajinay, weerarkii baarlamaanka iyo weeraradaasi ee Boosaaso ka dhacay. Waa caqabadaha waaweyn iyo sumcad daliilka ee foosha xun ee kaga iman doona dhanka ee maamulkaasi Puntland iyo waxqabadkiisa iyo sooyaalkiisa taariikheed. Marka la fiiriyo dulqaadyarida waxa uu ku sameeyey mucaaradka, ee dagaaladii uu ka riday magaalada Boosaaso, weeraradii Garowe ee ku saabsanaa xildhibaanada, intuba waxa ay ku noqon doontaan dib inuu in maaragtay uu natiijo ka keeno doorashada Soomaaliya. Dhaawac weyn ayay ku keeni doontaa. Hadalkiisii maalinkii dhaweyd ee uu ka hadlay marka khudbadda jeedinayena waxay ku noqotay waxaan la filhaynin oo foolxumadeeda leh. Waxaana ka muuqday cadiifad, shakhsi nacayb, laakiin wax hadaf oo kale oo bulsho Soomaaliyeed uu soo bandhigay oo ku saabsan in uu tartamay xilkaasi ma aysan jirin. Marka guud ahaan caqabadahaasi oo saddexdaas aan ka kala sheegnay ah, oo mid ay tahay dhanka mucaaradka iyo wuxuu ku sameeyey ballantii uu kaga baxay, oo laga yaabo in mucaaradku ay isbaarooyin u dhigtaan, oo ay suuragal tahay in doodii ahayd madaxweyne Farmaajo waa musharax, doorashada ma maamuli kara, inay qayb ka noqon doonto oo mar dhow la hordhigi doono. Isagoo musharax ayuu soo maamulay doorashada, marka Puntland kama qayb geli karo qof codad isagu soo xushay oo xildhibaano uu isagu soo xushay ay codeeyaan, meesha uma imanayo inuu u yimaado inuu rabo, kama qayb gali karo. In doodaasi ay timaado waa macquul. Waxaa kaloo macquula in maaragtay lagu colaadiyo ballanka bixii midowda musharaxiinta uu kaga ballan baxay inuu dagaalka intuu geliyey uuna wax xildhibaan usoo saarin. Waxaa caqabad ku noqon doonta dabeecad xumida iyo maaragtay qalafsanaasada uu maaragtay kula dhaqmay dagaalkii maamulka Puntland iyo dowladda federaalka uu ka dhex riday ee muddadii 3da sanayd uu kula soo jiray, dagaaladii uu ka riday magaalada Boosaaso iyo Garowe ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawac. Waxyaabahaasoo dhan markii lasoo ururiyo waxay ku noqon doontaa caqabad uusan ka gudbi karin oo maaragta saameynteeda leh. Haddaba daawadayaal, waqti waxaa lagu jiraa isxulufaysiga siyaasadda iyo isriixriixa siyaasadda, isdhaleecayntu ay aada u badan tahay, maadaama kursiga Villa Soomaaliya iyo kuraasta labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka ee intaba aad loogu hardami doono. Barnaamijyadeena ayaan kusoo qaadanaynaa. Idinkina daawada waxaan iga codsanaynaa in aad barnaamijka nagala qayb qaadataan, aad sii gudbisaan, asxaabta kale aad la sii wadaagtaan, sidoo kale fikirkiina saliimka aad qaybta commentiga noogu reebtaan. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiisle, nabadgelyo.